Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenay fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadada English, fasalka afraad, lesson 4, casharka afraad. Waxaan ku baranaynaa there are. Look, soo fiiri, say, dheh, and write, kadibna qor. Okay, there are cups on the table. There are cups on the table. Koobab ayaa waxay saaran yihiin miiska korkiisa. There are cups. These are cups. Kuwan waa koobabka, waxay saaran yihiin miiska korkiisa. Ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu muujinayaa marka shimbiro saaran laanta geedka ama laamaha geedka. Dhammaan waxay saaran yihiin laamaha geedka. All are birds. Kuwaan ayaga dhan waa shimbiro, waxayna saaran yihiin laanta korkeeda ama geedka laamihiisa kala duwan ayay saaran yihiin. Okay, casharkii hore markaan kan la barbar dhigno, kan waxaan kusoo baranay hal shimbir oo saaran laanta geedka, laakiin maanta way ka duwan tahay. Waxaan baranaynaa shimbiro fara badan oo saaran geedka laamihiisa kala duwan. Markaan tilmaamayn, maxaan leenahay marka? There is ma ahan, way ka duwan tahay. Waxaan leenahay there are birds on the branch. Shimbiro ayaa waxay saaran yihiin laanta korkeeda ama laamaha geedka korkooda ayay saaran yihiin. There are birds, shimbiro ayaa waxay saaran yihiin, on the branch, laanta korkeeda. Ardayahay, sawirka noo muuqda ee noo xiga wuxuu noqon doonaa boys, wiilal. Wiilal saddex ah ayaa waxay ku jiraan qolka. Casharkii hore waxaan kusoo baranay tan bedelkeeda hal wiil oo ku jira fasalka dhexdiisa ama qolka dhexdiisa. Waxaan leenahay marka markaan tilmaamayno saddexdan wiil, there are boys, wiilal ayaa waxay ku jiraan, in the room, qolka dhexdiisa. There are boys in the room. Wiilal ayaa waxay ku jiraan qolka dhexdiisa. There are boys in the room. Wiilal ayaa waxay ku jiraan qolka dhexdiisa. Sawirka noo xiga, ardaya, waxaan ku baranaynaa baabuur tiro badan oo ku jira ayagana garaashka. Casharkii hore laakiin tan markaan la barbardhin, waxaan kusoo baranay hal baabuur oo ku jira hal garaash, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Markaan tilmaamaynana wuu ka duwan yahay, markaan ku dhawaaqaynana wuu ka duwan yahay. Okay, there are cars in the garage. Baabuur ayaa waxay ku jiraan garaashka. Baabuur tiro badan ayaa waxay ku jiraan garaashka. There are cars in the garage. Baabuur ayaa waxay ku jiraan garaashka. Summary of the lesson, casharkeeni oo aan soo koobnay. Ardayahay, casharkeenna maanta waxaan ku baranay in aan tilmaami karno koobab tiro badan oo saaran miiska korkiisa. Labo, in aan tilmaami karno wiilal badan oo ku jira qolka dhexdiisa. Sidoo kale shimbiro badan ayagana oo saaran laamaha geedka iyo baabuur tiro badan oo ku jira ayagana garaashka. Qaybta koowaad waxaan kusoo baranay there are cups on the table. Koobab ayaa waxay saaran yihiin miiska korkiisa. Labo, waxaan soo baranay there are boys in the room. Wiilal ayaa waxay ku jiraan qolka dhexdiisa. Wiilasha gudaha inay ku jiraan waxaa noo tilmaamaya in. Koobabka inay miiska korkiisa ay wada saaran yihiin waxaa noo tilmaamaya on. Okay, there are birds. Shimbiro ayaa waxay saaran yihiin on the branch. Shimbiraha inay laanta saaran yihiin waxaa noo tilmaamaya iyadana on, laanta korkeeda. Okay, there are cars. Baabuur ayaa waxay ku jiraan in the garage, garaashka dhexdiisa. Garaashka dhexdiisa maxaa noo tilmaamaya in, gudaha.
Activity-ga wuxuu ka dhexeeyaa casharkii hore iyo casharkan. Waxaa la rabaa marka arday kasta inuu iswaafajin karo. Put, waxaad gelisaa ama aada dhigtaa, there is or ama there are. Labadan erey ayaa lagaa rabaa inaad kala dooran kartid. To complete, si aad ugu buuxiso, the sentence, jumladahan meesha yaalla si aad ugu buuxiso. There is waxaan u isticmaalnaa wixii hal hal ah. Wixii hal ka badan looma isticmaali karo. Tusaale ahaan, boy, hal wiil, waxaa loo isticmaalaa there is. Haddii boys ay noqdaan wiilal badan, wixii hal ka badan, labo iyo wixii ka badan, waxaan u isticmaali doonaa there are, wixii labo ka badan. Okay, tusaale markaa sida noogu qoran tusaalaha exercise-ka, there is a car in the street. Gaari ayaa wuxuu taagan yahay waddada dhexdeeda. Car marka waxaan kaloo ku baran karnaa ereygan car ah waa hal gaari. Hadduu badnaan lahaa, s ayaa lagu darin lahaa. Waa singular marka, waa magac keli keli ah ama waa magac hal hal ah. Waxaan leenahay marka, there is a car in the street. Gaari ayaa wuxuu taagan yahay waddada dhexdeeda. Haddii gawaaridu ay badnaan lahaayeen oo cars ay ahaan lahayd, there is ma isticmaali lahayn, halkan ayay noo soo geli lahayd. Okay, ardayda marka waxaa looga baahan yahay exercise-ka qaybtiisa kale inay kasoo shaqeeyaan magacyada noogu jira. Tusaale ahaan haddaan sii sheegno, halkan waa a girl, hal gabar waa. Halkan two boys waa laba wiil, hal way ka bateen. Teachers, macalimiin, hal macalin ma ah. 10 students, 10 arday. A pencil, a pencil, qalin qori. Four books, afar book. Marka arday kasta waxaan rajaynayaa ereyadaas inuu micnahooda fahmay, there is iyo there are una kala dooran karo. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaas ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.